Isbahaysiga. Hadda sacaadi ma fahmaysaan? Sanduuqa dheerna waa ururadii baa la yidhi, oo dee nambarkooda ururada badan, markaa waa in sanduuqoodu dheeraado. Sanduuqa madaxtooyadana saddex warqadood baa lagu ridaya, waa ka gaaban. Marka inagu waxaynu nahay safal awal, calankeena hortiisa ayaanad laynka dhaafinaynin. Taana waynu iswada faraynaa dal iyo dibad. Waxaad ogtay ma kuu sheegaa, ugu celceli. Wixii lagu celceliya dadku way qaataan. Waxaad ogtay ma kuu sheegaa ku dheh dadka. Waxaad ogtihiin ma idinku celiyaa? Haddaa fahanteen. Marka saddexda cishe inoo hadhay iyo caawa, qodobkaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye inaad dadka sanaaduuqda u kala sheegtaan, warqadda weyn iyo warqadda yar, sanduuqa weyn iyo sanduuqa yar, isbahaysigii iyo warqadii madaxtooyada Doctor Cabdiraxmaan loo codaynayo. Qodobkaana soo islamaynaan fahmin. Laba qodob baan haddaba iclaan weyn idinku jeedinaya oo aad barashar saaraysaan cid kastoo ay khusayso oo aad faafinaysaan. Mid waa kii doorkii hore oo aynu sheegnay 2 wiig horteed, waa ku celinayna. Midna waa mid cusub. Doorkii hore waxay yidhaahdeen 2017-kii muraaqibiintooda inay qasmaan qayb baynu ka ahay. Qorshaha markaa mar labaad baynu samaynaynaa. Siday tahay, marka la kala diro 1600 oo muraaqib, 5ta subaxnimo goobtii muraaqib wadani xidhan ayaaba sii fadhiya oo Kulmiya soo dirsaday, kaadhkii loo sameeyey, siday iyagu sheegeen. Oo waagaa commissionka anigu kuma mashquulsanayn, ololo kaloo campaign oo microphoneka baan waday. Waxay yidhahdeen qaar badan baanu waagaa dib isaga noqday oo yidhi goobteen ku qoranay, qof baa fadhiya, wixii baa isla khalkhalay. Waana sababtii scandalkii u weynaa ee fadeexaddii Watergate ee inaga gaadhay 2017, muraaqib, mushkiladii muraaqibka ahayd. Markaa tii inay ku celiyaan waxay dhaheen xal baan u haynaa qolooyinkeenani, laakiin waa ugu celinaynaa, idina waa ku celinaysaa in arrintaa la ta'kiidiyo oo aan la fudaydsan, in muraaqibku uu goobtiisii fadhiyo, inuu kii saxda ahaa yahay ee loogu talagalay iyo inuu dee sii joogo. Maanta ina Daarood iyo Solteco qorshe cusub bay iyaguna keeneen mar labaad. Qorshaha waxay yidhahdeen tii hore waa tina laga sheegay, tan dambe waxaynu ka dhigaynaa kormeeraya. Marka inankii oo fadhiya tusaale ahaan toon oo kale ayaa nin wadani sito kormeere isku tilmaamaya soo gelaya. Deetana waxaa odhanaya orod soo tuko, waa daashay, musaaco qabo, goobtii anaa fadhiisanaya buu leeyay. Wax ku jira garan mayno, laakiin caqliyadooda yar iyagu waxbay walaaqanayaan. Wixii ku dhex jira weli arrimaha commissionka dee idaacaddu may dhex gelin. Marka dee taasina waa war kaloo jira oo iyaduna sideeda u jira. Wixiise ku dhex jira waxaa tafsiiri doona tiimkeena commissionka inoo qaabilsan ee hawsha iyagu wadaa oo Ismaaciil uu hogaamiye ka yahay. Marka taana iyaduna waa faafinaysaan, waa qodob labaad. Ana hoosna waa laga siinayaa publicna pressure. Marka waa in wixii aa wadaan oo ilaalisaan oo tirahdaan arrintaasi yaysan dhicin. Midi waa taasoo waan idiin sheegay oo waxa weeye in ay doorkii hore inaga khalkhaliyeen sida iyagu tilmaamayaan, oo muraaqibiintii oo goobtoodii tegaya meel ay ku qoran yihiin garan waayey. Anigoo Kulmiya ayaa muraaqibkii toon lagu qoray 5ta subaxnimo kala haya. Ina yaroo toon lagu qoray baa imanaya markii albaabka la furayay. Haddaba maqlaysaa? Deetana waa laba muraaqibo, dee ninka askarigu kiisii taagnaaye wadani adna tus, ka hore uu daynaya, ka dambe odhanaya orodoo adigu iska noqo kii saxda ahaa. Already kana kaadhka bugta waxaa usoo sameeyey Kulmiya doorkii hore, waa sida iyagu tilmaameen. Laakiin warkan waynu faafinay 2 wiig horteed, wuuna baahay. Haddaba maqlaysaa? Qodobka labaadna ay keeneen maanta waxay dhahdeen kormeerayaal aan ka dhigno oo aan ka kicinno inamada sanaaduuqda saacadaha dambe ee gebagabada. Anaan iska naso, anaa saxeexaya, kormeeri guud baana. Markaa muraaqibna yuu uga kicin qof aanu garanaynin, ama muraaqibiinta tusaale ahaan gobolka Hawd oo kale, Baligubadle, waa in laysku sii aysa sii ogaadaan inta kormeere ka noqonaysa gobolka magaalada Balligubadle tusaale ahaan, muraaqibiinta tegaysa iyo kormeerayaashaasi waa inay ahaadaan dad iyagu isog oo aan mid cusubi u tallaabin.
Waa xal bay noqon kartaa hadday tahay goobjooge, kormeere, tiimka la shaqaynaya Salaxley waa inay tiim Salaxley noqdaan iyo wixii hawdka ka baxsan. Tiimka la shaqaynaya Balligubadle waa inay tiim noqdaan oo aan qofna qof aanu garanaynin aanu uga kicin sanduuqii. Soo musaace, waad yar daashay, soo nasiya layidhi, namad iyo khalkhaline ka kaca ku dhaha baa layidhi. Weliba saacadaha ugu dambeeya goobaha dadku ku yaryihiin. Marka nambaradaasi laysugu gegeyo ma garanayo macnihii ku dhex jiray, laakiin dee idaacadda waxay usoo tabinaysaa warku siduu jiro. Marka xalka quraataynu keeni karnaa waxa weeye muraaqibiinta Caynaba iyo kormeerayaasha Caynaba waa inayse sii og yihiin saddexda cishee hadhay oo dad is yaqaana ay yihiin. Hadday wax khaldamaan iyaad la hadlaysaa, hadday wax tagaan iyaad la hadlaysaa, haddaad bedelayso yaa ku bedelaya, ma meeshaad ku cuntaynaysaa, ma goobtaad ka baxaysaa, ma weji aanad garanayn baa ku odhanaya iiga kac, oo kaadh sita oo xaruntii dhexa ugu qorantay oo wadanaya oo calaamadii u saarantahay oo hebel hebel hebela oo magac beenaya xubin loo soo sameeyey, xogeeyaha warfaafinta, xogeeyaha maxayga isku xidhaha, xidhiiriyaha qaaradda qurba joogta ee Maraykanka, waxbaa lagu qoraya magacyadaa dee dadka loosoo sameeya ee xisbigu abuuro ayaa qofki wax loogu qoraya. Waxay tahay marka dambe waxa la leeyahay waa kormeere. Qofkii markaa hadduu yidhahdo waa ayuu odhanaya qaaradda America ka yimi oo xisbiga waan ahayo isma naqaano, laakiin dee goobtanaan ku qoranay kormeere. Waa nidaam khalkhalina oo lagu khalkhalinayo aragtideena commissionka ee ku salaysan aragtida. Haddaba maqlaysaa, nidaam waabsiyaa jiro dadka la waabsado. Mar haddaad soo codayso oo khadkii gacanta lagu geliyo, wixii kale tijaabisaa waa jaaniskaaga. Haddii lagu xidho, maalmo yar baa hadhay, waa lagu soo dayn doonaa. Wax dhibaato oo cabsida markaa faraha badan leh iska daaya, laakiin marka hore kaarhkaaga ku codee, ku hubsoo kaarhkaaga. Qodobkaas maydaan fahmin. Wixii kale daamaheena yaan laga cabsan, daamaha kale ma cabsadaan. Qodobkaas maydaan fahmin isagana. Markaa magaalo hadday ilaada ilaaw, hadday indhalaadayna indhalaaw. Markaa doqonnimada isha iyo khad baa lagu gelinayaa iyo qof baa kaa eegaya iyo qofka hadduu ku eego maakhiro ku geynaya. Dad kaloo indha adag baa iyaguna jiro oo intaa ilag samaynaya. Laakiin kaarhkaaga codaynta number one, adoon codayn mid kale ha qaadan. Idinkuma dhiirigelina inaa kaadhar kala qaadataan oo waa illegal oo waa sharci daro. Laakiin magaala hadday ilaaday ilaada taageerayaasha wadaniga. Markaad naftaada hubiso, adigu codayso, hawshaadii gasho, qorshahaagii gasho, brogaraamkaagii dhamaysato, wixii kalead ku dartaa waa igastaraa. Haddii lagu xidhana xadhigga saaku waa sad. Haddaba maqlaysaan, caaqilkaabaa jay qaadanayo, xilkaaga ku dagaalamaya. Marka xadhig iyo ua iyo saldhig xalaala waxay political prisonka ninka jeelasha ugu tegaya kasoo saaraya aniga weeye. Taliyihii ku gurayna odhanaya out. Intaa caaqilkaa idinku filan anaa eryanaya. Caaqilkii Somaliland baan oo calankii ciiddaan ku dhaartay, ninkii siyaasad lagu xidhay kii xidhay inaan dib u xidho. Soo qodobkaasina maydaan fahmin. Marka taana ha u baqanina, laakiin marka hore kaadhkaaga gacanta ku hubso. Wixii kale fulow guri kuu dhaweyde, il iyo far iyo qac iyo jub iyo jac iyo dhac jac. Meesha Jabaan iyo Ingiriis toona maaha, daan walba qubqac baa ka shaqaysaa. Marka daamaha iyagu waa inay qubqacda ka qayb galaan, qabash qabashta goobta. Haddii wax qalada aad dareentaan, hay naga carqaladaynin, anagaa nala diidan yahay, buwa internetkii baa go-ay, bush damdam. Haddaa maqlaysaa, duuba, WhatsAppyada isugu dira, telefoonna dira, guddoomiyaha goobta u sheega, qorshaha kale u sheega, brogramka u sheega, ka hadla, laakiin ha isla meeraysanina. Intiina queuega ku jirtaa laba qof oo hadloo quraata wakiisha hadday wax qaldamaan. Haddii dhammaantiin wada boqor noqotaan, dee shinni wada boqor iyada is cunaysa. Markaa uu qarac. Taageerayaasha xisbiga Wadani, dardaarankan idinkula tegaya waxa weeyaan calm, peace and order. Markaa xal weynu helaynaa. Laba qof baa markaa queuegiina ka saaranaysaa sidii doorka dhawatooley. Labadaa qof baa idiin hadlaya siday u dhacaysaa. Labadaasa koonaha inta queuega meesha booskooda loo sii hayo halkaa ka hadlaya. Ma suurtagelayso.
Haddaad maqlaysaa, xaruntii baad la hadlaysaa, ciddii eryada joogtay baad la hadlaysaa, qofkii goobta fadhiya baad la hadlaysaa, mas-uuliyiin kaloo goobta u fadhiya ayaa iyaguna jira arrimaha. Laakiin ha isla meeraysanina oo maaragtay goobtii sanduuqiina ha carqaladaynina, fulow guli kuu dhaweyday. Taasina taa weeye oo qodobkaa jaalayaal isagana waan idinkala dardaarmahaya. Qolada commissionka inoo qaabilsan iyada waxaynu leenahay ha isbartaan dadka regionka iyo intii isku goobi, ha isbartaan oo ha is yaqaanaan saan cid cusub usoo dhexgelin. Inanka muraaqibka ee goobta fadhiya cidda bedelaysa waa inay garantiin ahaato, hadduu masquul galayo, haddii cunto qabanayo, hadduu goob kale galayo, qorshihiisaasina dabcan waxaan ogtay ma idiin sheegaa baan idinku celinaya. Iminkaa idinkoo dalalaya idin soo geliyan caaqil waa saas, waa sidaa. Haddaba maqlaysaan, haddana may tidhi baa meesha taallaa si aan hadhow qalad u dhicin, markhaataanu sii samaysanaya. Haddii qalad dhaco, Muuse Bixi ba idinkaa ka horeeya wixii qalad xaggeena intaanaan Muuse isaryan idinkaan isaryanayna horta marka kuwa. Taasina waa taa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Dhammaanteen mas-uul baynu nahay. Hooyadu waa mas-uul, carruurteeda ka mas-uultiyo odaygeeda iyo cayladeeda iyo heliyadeeda iyo qaraabadeeda. Aabbuhuna waa mas-uul, caruurtiisa iyo intuu waalid u yahay buu ka mas-uuliyay. Ka yarana waa mas-uul, wuxuu ka mas-uul yahay mustaqbalkiisa iyo aayihiisa masiireed iyo inta la dhalatay iyo hooyadii iyo aabihii, in dalkani isbedel yeesho oo noloshani wax iska bedesho. Qof waliba kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waa lasoo dhaafay subaxii xisbiga, guddoomiye, xidhiidhiye, hebel, madaxweyne, Ciro, guddi, adaa mas-uula. Saacadahan oo kale laysma yaqaano. Qiyaamii baa la gelayaa Somaliland, qiyaamii doorashada, qararac baa la taagaya. Wixii qaldan intiina meeshaa joogtaa wada xalliya, wixii idinka qaldan xalliya, wixii dhaqaalaha isku darsada, wixii.